Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waqul alxamdu lilaahi wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Hada kitaabu Nukhbat lfikri fii mustalaxi ahli lathari. Kani waa kitaabka Nukhbat lfikri, fikradda xulkeeda la yidhahdo, oo ku saabsan fii mustalaxi ahli lathari, dadka ahlu atharka ah ee wax soo rara ee soo wariya oo culamada xadiidka loo jeedo, istilaaxooda ama afgaradkooda ayaa loo bixiyey kitaabkan. Waxaa alifay ta'liifu alimaam alxaafid Abulfadli Axmed bin Cali bin Maxamed bin Axmed bin Xajar Alcasqalaaniyu almutafa sanata 852. Ibn Xajar Alcasqalaani oo wafaaday 852-dii hijriyada, raximah llahu tacaala. Isagaana sharxay oo wuxuu ku sharxay kitaabka la yidhahdo Nushatu Nadari, dalxiiskii aragtida ama daawashada, eegmada dalxiiskeedii, sharxu Nukhbat lfikri ama bitawdiixi Nukhbat alfikri, caddaynta xulashada fikradda, kitaabka la yidhahdo fii mustalaxi ahli athar oo ku saabsan ahlu atharka istilaaxooda. Labada kitaabba isaga alifay oo sharx iyo matni bay isu yihiin. Hadda kan aynu marinayna darsiga duruusta ugu horeysa insha Allah waa Nukhbat lfikri fi mustalaxi ahli athar. Qaala alimaamu alxaafid: bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi, bisinka Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani mucamimu raxma ah ee naxariistiisa adduunyo khalqigiisoo dhan ku caam yeelay, gaadhsiiyey, alraxiimi ee mukhasis raxmo ah ee naxariistiisa aakhiro ku khaas yeelay mu'miniinta. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, alxaafidu, xaafidka ahaa, Axmed bin Cali bin Xajar Alcasqalaaniyu yarxamuhu llahu tacaala, allahu naxariistee: Alxamdu lilaahi aladii lam yazal caliiman qadiira. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay baa usugnaatay, allihii lam yazal, aan ka zuulin, aan weligii ahaa weeye, caliiman, cilmi badane, qadiiran, awood badane. Wasala allahu, allahu naxariisiyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa, Muxamedin, nebi Maxameda, alladii kii arsalahu uu u diray Ilaahay ilannaasi, dadka xaggiisa u diray, kaafatan, dhammaantood, bashiiran wa nadiira, isagoo bishaaraynaya oo digaya. Wa calaa aali Muxamedin, nebi Maxamed aalkiisii korkooda ha ahaato naxariistii nabadgelyo, wasaxbihi, asxaabtii, wasalama, allaha nabadgelyo siyaadiyo, tasliima, nabadgelyo siyaadin badan, kathiiran, fara badan. Marka wasalama baa hadda la yidhi. Wasalama maxaa loo yidhi? Waxay ku cadfan tahay wasala allaahuda hore. Wasala allaahu, allahu naxariis siyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeygii Maxamed ahaa, Maxamedin ahaa, alladii arsalahu ila naasi kaafatan bashiiran wa nadiira, wa calaa aalihi, allahu naxariis siyaadiyo, wasaxbihi wasalama baa la dhahaya. Haddii la odhan lahaa allahuma, hadday ka bilaaban lahayd allahuma salli, tanna sallim bay markaa noqon lahayd. Allahuma allah yusalli ku salli wasallim markaa bay noqonaysa, nabadgeli wasalaam. Haddii se la yidhi sala allahu oo laga dhigay ficil maadi oo macno qaba, duco macno qaba oo dalab macnihiis qaba, wasala allahu, allah wuu naxariis siyaadiyey bay ka dhigantay. Hadda bay u taallaa, waxaas laga wadaa allahu naxariis siyaadiyo. Wasala allahu, ilahay wuu naxariis siyaadiyey, calaa sayidinaa, sayidkeennii, oo laga wado ilah u naxariis siyaadi, sida loo yidhaho kale radia allahu canhu wey, ilahay buu ka raali noqday weeye. Sida u taallo radia allahu canhu, ilahay wuu ka raali noqday, waxaana laga wadaa ilahu ka raali noqo. Waxa weeye maadiyun, ficlun maadiyun bimacna dalab, oo dalab macna qaba weye. Marka wasallama weye hadda. Amaa bacdu, intaa kadib, intaas arartii bay ahayd iyo hordhaci kitaabka. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: fa ina tasaaniifa, kutubaha la sanifay, la alifay, fii istilaaxi ahlilxadiidi, ee laga alifay xadiidka ehelkiisa istilaaxooda ama afgaradkooda, qad xaqiiqa kasurad, way badatay oo nafcigeedu suu u siyaada bay u badatay, wabusidad, waa la fidiyey oo waa la faahfaahiyey, waqti sirad, waa la soo gaabiyey si loo fahmo oo loo xafido. Fasa'alanii, waxay i su-aasheen ama i weydiiyeen, haddaan Ibn Xajar Casqalaani ahay, bacdul ikhwaani, walaalaha qaarkood ba waxay i weydiisteen, an ulakhisa, inaan usoo koobo, lahu, isaga, almuhima, inta muhiimka ah, oo min dalika, arrinkan ka mid ah, inaan usoo koobo inta muhiimka ah mustalax, cilmi mustalax ah. Fa ajabtuhu, waan ka ajiibay, ilaa daalika, arrinkaasaan ka ajiibay, macnaha waan ka yeelay buu ka wadaa. Fa ajabtuhu, waan ka ajiibay, ilaa daalika, arrinkaas, ilaa su-aalihi dheh, su-aashiisii baan ka jawaabay, ka ajiibay ama ka aqbalay, rajaa alindiraaji, anoo rajaynaya gudagelis inaan gudagalo, fii tilka almasaaliki, dariiqyada culimmadu ay qaaday ee wax alifaada ah inaan qaado oo aan galo, gudagalo. Fa aquulu, waxaan leeyahay: alkhabaru, khabarku ama warku. Khabarku waxaa la yidhaha wixii war oo dhan. Horta marka hore culamada qaar waxay yidhahdeen khabar waxaa la yidhaha wixii nabigu uusan odhanaya, wixii dadka la yidhi, xadiidna wixii nabigu yidhi. Ibnu Xajar se wuxuu rajaxay khabarku macnihiisu waxa weeye waa wax guud, xadiidkuna waa wax kaa ka mid ah oo qayb ka mid ah. Marka waxa weeye khabar walbi waa xadiid, laakiin xadiid walbi khabar maaha. Bimacnaha waxa weeye khabar waa war, Marka xadiidkuna wuxuu ka mid yahay wararku ka mid yahay, laakiin waa warkii nabigu yidhi uu gaar ku yahay alayhi salatu wasalaam. Laakiin war walba xadiidka ma aha, war walba oo la sheegay cid kalaa odhan karta oo dad kalaa odhan kara. Marka ma aha wararka kale oo dhan xadiis ma aha, laakiin xadiis oo dhan waa waroo wararka muu ka mid yahay, laakiin waa war ka fadli badan wararka kale. Fal khabar xadiidkii iska dhe ama warkiiba, imaa an yakuuna wuxuu u kala baxa inuu ahaado, imaa an yakuuna inuu ahaado ama waa inuu ahaado, ama waa inuu ahaado lahu isaga u ahaado u sugnaado. Faaqul waxaan leeyahay ima an yakuuna inuu ahaado lahu isaga duruqun wadooyin fara badan. Duruqun baa lagu keenay badantu, marka waa iskaga guda jirtaa, duruqun bay ku guda jirtaa. Duruqun baa waxay tahay sarta fuculun. Sarta fuculunna carabiga waxay ku timaadaa wixii badan baa lagu jamciyaa. Sarta faciil sartiisa marka la jamcinayo faciil oo dariiq oo kale ah waxaa lagu jamciyaa fuculun oo duruqun oo kale ah. Marka wixii badnaan laga hadlayo faciil markii la badinayo filkatrati marka la isticmaalayo badnaan duruqun baa la odhanaya, wadooyin aad u fara badan buu noqonaya. Markii la yareynayana waxaa lagu keenaa afculun, waxay noqonaysaa adruqun bay noqon lahayd. Markii la wadooyin yar yar, haddii adruqun la dhaho wadooyin yar yar bay noqon lahayd yar. Haddase duruqun wadooyin fara badan weeye. Sanadku wuxuu leeyahay, xadiidku wuxuu leeyahay intaasoo sanad, boqolaal sanad, 50 50 sanad, 60 60 sanad oo aan tiro lahayn, laba tirinba, tiro fara badan buu leeyahay. Bilaa cadadin aan tiro lahayn mucayanin la cayinay oo aan la odhanayn waa 5, waa 6, waa 7, waa 8, waa 9, waa 10, waa 11, waa 15, waa 16 aan la dhahayn. Culamada qaar baa qaba mutawaatirka inuu cadad go-an leeyahay, oo qaar baa yidhi 7 u yar, qaar baa yidhi 10 baa u yar. Sida culamadu u badan tahay 10 baa u yar bay dhahaan. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhi, wuxuu isagu go'aamiyey ama uu taxqiijiyey oo isagu rajaxay inaanu cadad mucayanaba lahayn mutawaatirku, waa inuu badan yahay unbaa shardiga. Badnaan ay caadiyan ay maskaxda iyo caqligu ay diidayaan inay been isku raacaan, tiro badan, dad badan oo caqligu ogoleyn inay been isku raacaan mar hadday wariyaan waa mutawaatir. Haddii xadiidku wuxuu kala kacaabo kuli afar buu kala qaaday. Xadiidba sidiisaba sanadyadiisu waxay u kala baxaan inuu leeyahay mid le wadooyin fara badan oo aan cadad mucayana oo go-an lahayn, oo amase maca xasrin ama cadad tirooyin sanadyaal duruq buu leeyahay, oo duruqun maca xasri koobid lala qabo oo ku kooban bimaa fawqa litnayn, wixii laba ka sarreeya, laba wixii ka koreeya, matal 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo waa tirsan yihiin, laakiin laba waa ka sarreeyaan. Kaa u horreeya oo aan cadadka lahayn go-an waxaa la mutawaatir. Kaa labada wixii ka sarreeya ku koobanna oo 3 sanad leh ama 4 sanad leh ama 5 sanad leh ama 6 sanad leh waxaa la yidhahdaa mashhuur, waa kii canbaxay. Oo mase bihimaa laba laftood buu ku kooban yahay, oo maca xasrin wuxuu ku kooban yahay bihimaa bisanadayni, laba sanad. Bihimaadaas waxay u dhacaysaa laba sanad. Wuxuu ku yidhi bimaa fawqa litnayni, laba wax ka badan buu mid ku kooban yahay, ama bihimaa oo bihimaa ama laba laftood ku kooban yahay. Kaa labada sanad lena casiiz baa la yidhahdaa. Aw biwaaxidin ama hal mid buu ku kooban yahay, hal sanad buu leeyahay, hal jaranjar. Kaa halka jaranjar lena waxaa la yidhahdaa gariib baa la yidhahdaa, ama saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo ama xasan ha noqdo, waa hal sanad la un qariibku macnaheedu waa mid waa keliyoobay, cillo taagan waaye, tal waaye. Fal awalu kan u horreeya ee ugu horreeya ee leh waa xadiid kale duruq wadooyin fara badan oo aan tiro lahayn mucayana. Almutawaatiru baa la iska soo daba dhice, waa kii iska soo daba dhice mutawaatir. Almufiidu wuxuu faa'iideeyaa lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi alhubaala oo yaqiiniya buu faa'iideeyaa, cilmi dhab ah ayuu faa'iideeyaa. Cilmi dhab faa'iideeya marka lagu leeyahay cilmi daruuri ah jira, cilmi nadari ah jira, cilmi waxaa jira yaqiini ah. Qadcina waa la qadci, waa cilmi go-an. Marka cilmiga yaqiiniga waa cilmi aada loo hubo, cilmiga nadarigana waa cilmiga sida loo arkayay wey, si loo arko wey, waa loo arkaa, laakiin ilahay baa xaqiiqadiisa og weeye. Waa sida inuu run yahay oo xaqiiq yahay baa loo arkaa. Matalan mithaal ahaan waxaa ugu dhow oon ku mithaalin karaa aabbaha iyo hooyadu dhalista ay dhaleen, ruuxa ay dhaleen, hooyada keedu inay dhashay waa yaqiini. Hooyadu waa laga soo bixiyey, waa laga soo saaray, waa la arkayey, dad badan baa arkayey, wax shaki oo geli karaa maba jiro. Aabbahana waa sida loo qabo ee loo arko. Aabbaha inuu hooyadaa guursada baa la ogaa, inuu xalaal meher ku guursada baa la ogaa, inuu la gurigalay baa la ogaa. Adigu haddaad rabto aabbaha waad u eg tahay, astaamaha ka muuqda aabbaha inuu ku dhalay baa iska cad, laakiin yaqiini sida hooyadaa u tahay uma aha isagu yaqiini, ee waa nadari, waa sida loo arko oo la aaminsan yahay wey, waa aaminaad. Marka xadiidka mutawaatirka ahi waa sidaa ilmaha hooyada laga soo bixiyo kale, qof walba uu rumaysanaya, waa yaqiin inuu nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam aan sameeyey, wax shakiyo ku jiraa inuu nabiga arrintaas sameeyey ama ku hadlay ama lagu horsameeyey, wax shakiyo ma geli karaan. Laakiin kan kale waa laga doodi karaa, mid ka rajaxan baa iman karo, mid ka xoog badan baa iman karo, mid kaloo sida uu wariyey si ka bedelan wariyey baa iman karo, markaasaa la kala rajaxaya.
Ee sida maadaama loo arkay nin caadila uu ahaa, loo arko nin caadila oo nin run loo yaqaano, oo nin sheekh loo yaqaano, oo mid lamida oo sheekh loo yaqaano oo caadila uu kasii wariyey, oo muslimahoo helulahi uu kasii wariyey, waa sida loo arko. Marka xadiidkaas inuu run yahay baa loo arka kaas, laakiin sida mutawaatirka yaqiin umaha weye. Wahaya marka mutawaatirku wuxuu ku yidhi bishuruudihi, wuxuu ku yidhi falmutawaatiru, mutawaatirku falawalu kan u horeeya, almutawaatiru waa iska soo daba dhice, almufiidu wuxuu faa'iideeyey lilcilmi cilmi alyaqiiniy hubaal ah, bishuruudihi maca shuruudihi marka la eego. Shuruuduna waa maxay? Afar shardi buu leeyahay. Marka afarta shardi waa kuwan halka hoosta ku dhigay sharaxa. Wahiya iyadoo cadadun weeye, tiro kathiiran fara badan, axaalad ay mustaxiil ka dhigtay alcaadatu caadiyan, sida caadiga aba waxay caadada waxay ka dhigtay mustaxiil tawaaduhum isku waafaqooda calalkadii been isku waafaqaan, tiro aan macquul ahayn inay been isku waafaqaan. 100 ninoo bari jooga iyo 100 ninoo galbeed jooga iyo 100 ruuxoo koonfur jooga iyo 100 kaloo waqooyi jooga, ama 200 ama 300 ama 50 50 madhe, intay rabto tiradu ha ahaato, waa tiro un badan oo hal xadiis wada wariyey, hal sheek soo wada wariyey, oo qolba taan naga arkaynay, waa arkaysay matalan meesha markay dhacday. Haddii intaas caqligu ma ogolaan karo intaas inay been isku wada waafaqaan, oo muslimiina oo caadiliina oo Ilaahay yaqaana inay been isku waafaqaan waa wax mustaxiila, caqligu ma ogolaan karo. Rawo waxay ka wariyeen daalika arrinkaa, arrinta ay wariyeen oo xadiidka waxay ka wariyeen can mithlihim iyagoo kale. Shardiga labaadna waa inay ka wariyeen iyagoo kale. Hadday 100 caadil wariso oo 100 daciif ka wariyaan, waxba tari mayso. 100-kaa daciif baa meeshii buriyey ama 100-ka daab ay ka wariyaan, laakiin waa inay iyagoo kale ka wariyaan iyana 100 kaloo runlow ama 50 kaloo runlow oo caadiliina oo mu'miniina waa inay ka wariyaan iyaguna sidii, iyana waa inay intii la kasii wariyaan ama ka badan ama in leeg ama ku dhadhow, iyana intii leeg way kasii wariyaan ilaa asxaabigii lagu geeyo nabiga kasoo wariyay calayhi salatu wasalaam. Asxaabtuna weliba ay dhowr wariso way mutawaatirku. Rawo waxay ka wariyeen daalika arrinkaa can mithlihim iyaga oo kale min alibtidaai laga bilaabo bilowga xaggiisa ila intihaa ilaa dhamaadka lagu gaadho, ilaa saxaabiga ilaa iyo maxaa mukhrijka soo saaraha oo Bukhaari matala ah ama Muslim ah ama Tirmidi ah kitaabka lagu soo saaray, ilaa bilowga ilaa dhamaadka. Waa shardiga saddexaad labaad, waxa weye shardiga saddexaad. Wa kaana wuxuu ahaaday mustanidu intihaa'ihim, meesha ay ku intihoodaan ama ku dhamaadaanna waxay ku tiirsataa alxisu dareenka. Macnaha 100-kaa u dambeeya wariyey hadday dhahaan waa nalagu yidhi oo kutirkuteen tahay, la aqbali maayo, mutawaatir ma noqonayo. Waa inay xiskooda iyagu dareenkooda ku arkayeen wixii, ama maqlayeen ama arkayeen ama urinayeen ama taabanayeen. Waa inay shantii xawaastaa mid ku dareemaan, indhihii iyo dhagihii iyo sankii iyo dhadhankii iyo taabashadii, midun waa inay ku dareemeen waxa oo intoodaasi ay wada dhadhamiyeen ama intoodaasi wada maxaahay wada arkeen ama wada maqleen ama wada uriyeen ama ay wada taabteen. Haddii laakiin looga sheekeeyey iyagii kutirkuteen bu wixii noqonaya, mutawaatir ma noqonayo. Wa kaana waa inuu ahaadaa mustanadu meesha ku tiirsado intihaa'ihim, meesha ay ku joojiyaan ee xadiidka uu ku joogsado waa inuu ku dhammaadaa alxisu dareenka. Wandaafa waa inay raacdaa ilaa daalika arrinkaa an yasxaba inuu la saaxiibo khabarahu markoodu ifaadat alcilmi, inuu cilmi u faa'iideeyey lisaamicii kii maqlayay. Waa inuu qofkii maqlayay shaki ka geli karin, waxaan shaki ka geli karin uu noqdaa. Waxaa la mid hadda xadiidkii nabiga alayhi salatu wasalaam ee markuu geedka dogobka ahi uu ciyey ee reemay ee taahay ee ooyey ee nabigu uu ku khudbayn jiray alayhi salatu wasalaam, markuu nabigu ka faaruqay oo nabigu ka tegey geedkii uu isku taagi jiray nabigu markuu khudbaynayo oo timirta ahaa ee qalalaa ee dogobka ahaa, ayaa markuu nabigu ka tegey oohin ku dhuftay sida ilmo yar oo hooye waa leh. Haddana sida dibi u ciyey, haddana sida hal ramagaba u ciyey, sida geela buu ololay, haddana sida qof buu ku u tahay ilaa nabigu soo degay alayhi salatu wasalam, intuu u yimid uu laabta saaray oo aamusiyey sida ilmo yar hooyadii aamusinaysa uu kusoo aamusay isoo yidhi, oo nabigu la hadlay oo kala doorasiiyey. Ma Ilahay baan baryaa sidaadi in lagu soo galo geed lagaa soo lagu soo noolayo midhahaagi aad yeerato, bise waxaan Ilahay ka baryaa inuu jannada dhirteeda kugu daro oo awliyada Ilahay ay midhahaaga cunaan. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaa iga bardaa inaan jannada la geeyo aan hadda laysoo noolayn oo awliyada Ilahay midhahaaga cunaan. Kaasoo kale mutawaatir weeye. Dhowr iyo 40 saxaabi baa wariyey, intaasoo kun kun baa iyagana kasii wariyey. Marka waa in cilmi buu ufaa'ideynaya qofkii dhegaystay, wax shaki oo ka geli karaa ma jiro markaa qofkii maqlay. Wa thalithu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali wasallam. Wathani ka labaad, kaasi waa kii halka sanadada aan tirada lahayn lahaa. Shuruudda mutawaatirku waa intaa, waa inay warisaa cadad fara badan, Tiro fara badan oo caadadu ay xaaraan yeeshay ama mustaxiil yeeshay inay been isku waafaqaan. Waa inay ka wariyaan iyagu oo kale, kuwa iyagoo kale waa inay kasii wariyaan. Waa inay arrintaas soo warinta tahay bilowga ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii waa inay ku socotaa. Meesha ay ku dhammaatana waa inay noqotaa dareenkooda ay arkayeen ama maqlayeen, xawaastooda ay noqotaa. Waa inay arrintaas ku raacdaa oo ay ku biirtaa in khabarkaa ay soo wariyeen uu dadka u faa'iideynayo cilmi iyo ogaal u faa'iideynayo. Wathaani ka labaad ee ah mutawaatirka aan ahayn ee ah laba, wuxuu leeyahay sanadyo badan laakiin ku kooban laba wax ka badan, sanadyo laba wax ka badan ku kooban oo gaarsan wax laba ka badan, saddex iyo afar iyo shan way kooban yihiin, waa intirsan, laakiin laba way ka badan yihiin wey. Kaa mashhuur baa la dhahaa. Almashhuuru weeye kii caan baxay. Wahuwa mashhuurka almustafiidu waa kii dareeray. Almustafiidu waa kii dareeray calaa ra'yi markaan ra'yi qabsano. Wuxuu leeyahay almustafiidu waa kii dareeray. Huwa almustafiidu waa ka qulqulaya dareeray, adduunka o dhan gaadhay buu ka wada macnaha calaa ra'yi marka ra'yi qabano oo meel walba gaadhay macnaha, maadaama dhowr sanad uu leeyahay dee wuu qulqulay, wuu adduunka wuu gaadhay. Ra'yi culamada qaar saasay qabaan. Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa oo kale oo mashhuur loo yaqaan isna. Wayudlaqu mashhuur, mashhuur waxaa lagu naanaysaa oo loo idlaaqaa calaa maa ushtuhira wixii ku caanbaxay calaa lasna carabada. Hadduu doono hal sanad bay lahaan wixii carabada ku caanbaxay, xadiisyada carabada iskaga caanbaxay ee mashhuurka dadku iska wada yaqaano, ama Xasan ha ahaado ama saxiix ha ahaado ama daciif ha, sida inama alacmaal biniyaad iyo xadiidkaas waa saxiix waana caanbaxay. Waxaa ka mid a likulli maqaamin lahu maqaal, likulli maqaamin maqaam kasta wuxuu leeyahay lahu maqaal wax laga yidhaahdo. Waa xadiid xasana, laysa alkhabru kalmucaayanati, isna waa xadiid saxiixa, waana mahmaah oo kale, sida mahmaah u dhaqmeenoo xadiisyada loogu dhaqmay. Laysa alkhabaru warku maaha kalmucaayanati, wax la arkay oo kale lamid maaha, waxaad indhaha ku aragtay wax lagaga sheekeeyey lamid maaha. Laysa alkhabaru kalmucaayanati oo kale waa mashhuur, waa caan baxeen, waa xadiisyo caan ahoo caamada ku mahmaahdo, dadweynuhu ku mahmaaho, culummada ku mahmaahdo. Haddana mana mashhuurnimadu saxiix iyo daciif midna kama shaqaysee, waa caanbax carabka ku caanbaxay. Waa thaalithu ka saddexaad oo labada sanad leh oo bihimaa kii aha wey, laba sanad keliya kii lahaa. Alcasiizu way cizi badane, ama waa naadira, waa difficult oo in yar baa la helaa, ama waxa weeye waa cizi badane, waa kii quwadda lahaa, xoog buu leeyahay wey macnaha. Laba sanad buu, laba jaranjar uu leeyahay. Jaranjarta marka waxaan ka wadnaa markii jaranjar buu leeyahay lagu yidhaaho, anigu markaan wariyo Cabdirasaaq baa wariyey, Cabdiljaliil buu ka wariyey, Cabduljaliil buu ka wariyey, Liibaan buu ka wariyey, Abu Hureyru matal ka wariyey, Abu Hureyre buu ka wariyey. Taas waa hal jaranjar, hal sanad baa kaala lahaa. Cumar baa wariyey, Ciisuu ka wariyey, Yuusuf buu ka wariyey, Ibnu Cabaas buu ka wariyey, nebigu kasii wariyey sala allah alay slam. Waa jaranjar labaad. Labadaa jaranjar markuu leeyahay oo nebiga halkaa ka gala oo laba saxaabi kala gala ayaa waxaa la odhanaya casiiz, waa xadiis casiiz. Haddii uu saddex yeesho iyo wixii ka badanna oo laba wixii ka badanna waa mashhuur. Haddii uu ayn tiraba lahayn oo aan la tirin laakiin ay fara badan yihiinna oo aada u badan yihiinna waa mutawaatir. Laakiin shardi waxa ah mutawaatirka, waxa shardi u ah inay raggan ka nabadgaleen dacfi iyo waa sanadyaal fara badan oo dacfi ka nabadgalay wey macnaha. Isaga inkastoon looba eegin raggaba la baadhayn mutawaatirka, raggiis lama baadho isaga, waayo caqliba ma keeno intaas been isku waafaqdo. Wathaalithu ka saddexaad alcasiizu weeye kii cisiga badnaa. Walaysa shardan, shardi maaha lisaxiix saxiixa. Casiiz kasta saxiix iskama aha, isagoo laba sanad leh oo laba jaranjar leh buu daciif noqon karaa oo nin daciifa ku jiri karaa jaranjarta. Haddii matalan anigu aan daciif ahay, Cabdisaaq ahay, kii Bukhaari ka wariyey ee soo saaruhu ka wariyey, Liibaan iyo Cabdijaliil waxba ii qaban maayaan, iyo Ibn Cabaas waxba iima qabanayaan, xadiiska waxba qabanayaan, waayo anaa daciifa ka horeeya ku dhex jira ama dhexda ku jira. Hadduu Liibaan daciif yahay matalan, na aan ahay nin lagu kalsoon yahay, xaafid ahay, Cabdijaliilna xaafid yahay, laakiin Liibaan daciif noqdo, xadiidkii noqon maayo saxiix. Weligiiba casiis ahaado, laba jaranjar ha lahaado. Haddii jaranjarta kalena Cumar iyo Cismaan, Cumar iyo Ciise iyo Yuusuf, Cumar iyo daciif yahay, waxba tari mayso saxiixnimadii, casiisnimadii tari mayso, waayo nin daciifa ku dhex jira. Laakiin markaan anigu lagu kalsoon yahay oo Liibaan lagu kalsoon yahay oo hiqa yahay oo xaafidin yahay oo Cabdiljaliil xaafid yahay oo Ibn Cabaas dee saxaabi ba yahay, markaas xadiidka qolada kalena saas oo kale tahay, jaranjarta kalena saas oo kale noqoto oo nadiif u noqoto, ayuu wuxuu noqonaya casiis saxiixa ayuu noqonaya. Walraabicu kan afraadna alqariibu waa kii qariibka ahaa, waa keli xabad keliyahii weye, waa keliyaale. Ani keliyaa wariyey, Cabdiljaliil keliyaan ka wariyey, Liibaan buu kasii wariyey, Liibaanna wuxuu ka wariyey Ibn Cabaas. Halkaa jaranjar buu leeyahay, mid kalena maba leh. Jaranjartaas saxiix ha noqoto darto, waa qariibun, mar walba waa qariib. Ragga haddii lagu kalsoon yahay waa qariib saxiixa, haddii mid daciifa ku jira waa qariib daciifa. Hadday yihiin rag aad xufaad waaweyn aanu ahayn laakiin lagu kalsoon yahay oo xifdigoodana fiican yahay, waa xadiid xasana.
Waakadaa saas buu macnaa kuso qariibku saxiix iyo daciif iyo xasan buu yeelanaya. Ee qariib waa hal sanad la un macnihiisu. Wa kulluhaa dhammaanteed buu ku yidhi, inta aan soo xusay dhammaantood, siwal awali kan u horreeya mooyaane, kan u horreeya marka laga reebo oo mutawaatirka ah, axadun waa xadiisyo kale keli ah. Macnaha kale keli waxaa loo leeyahay, anaa wariyey, Cabdiljaliil baan ka wariyey, Liibaan baan ka wariyey, Ibn Cabaas baan ka wariyey, sanad halkaa sanad buu leeyahay matalan. Dee mid walba waa keli keli, waa u jeedaa, waa keli, xabad walba waa keli, mid quri ma lamaano, laba laba maaha. Markuu jaranjar kale halkaa barto, xataa jaranjartaa kale tan kuma lamaana, jaranjarta mustaqila weye oo Cumar ka kacday oo Cusmaan sii martay oo maxaa Cumar iyo Ciise sii martay, Yuusuf martay oo Abu Hureyre halkaa ka gashay, iyaduna waa keli keli. Mid saddexaad oo kale haddii lagu darayna waa keli keli, ilaa mutawaatir uu gaadhayo waa keli keli. Waayo mutawaatirku waxaa laga rabay anigu markaan wariyo Cabdirasaaqa inay ila wariso 20 qof ama 10 qof inay ila wariso ugu yaraan, Liibaan ay 10 qof la wariso isna ama 20 qof, Liibaan iyo sagaal kale oo socda ay noqdaan, Cabdijaliil iyo 10 kale oo socda ama 15 kale oo socda ay noqdaan ama 30 kale oo socda, sidaa uu ku galo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa mutawaatir la yidhaha. Marka aaxaadkaas ma ahay, waa mutawaatir isagu meel walba waa ka lamaan yahay, laakiin kan kale inta kale waa aaxaad, aaxaad waa keli keli. Wa kulluhaa dhammaanteed siwal awale kii hore wixii ka soo hadhay aaxaad waa keli keli, waa xabad keliyaali. Wa fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan wixii aan mutawaatirka ahayn almaqbuulu mid la aqbalay oo la yeelay. Wahwa wax la aqbalay la sheegaya waxa weeye buu sharxa leeyahay maa yajibu alcamalu bih, waxay waajibtay in lagu camal falo cinda aljumhuuri, jumhuurka agtiisa. Wa fiiha dhexdeeda waxaa ku jira almaqbuulu mid la aqbalay oo ah wixii ay waajib tahay in lagu camal falo jumhuurka siday qabaan, oo xadiid saxiixa ama xadiid xasana weeye. Walmarduudu mid la radiyey, oo maxaa loo radiyey oo la celiyey oo la diiday? Litawaqaf alistidlaali buu kuri, daliishiga in la daliishadaa waxay ku joogtaa ama ku taagan tahay oo ay ku xidhan tahay, daliishigeeda wuxuu ku xidhan yahay bihaa iyada in la daliishadaa cala albaxthi in la baadho can axwaali ruwaatihaa, ragga wariyey xaaladahooda in la baadho oo la yidhaha ma daciifiinba, ma hiqaadba, ma lagu kalsoon yahay, ma laguma kalsoona miyaa, ma kadaabinba, ma runooyaadba, waa in la baadho xaaladooda. Ilaa xaaladooda la baadho iska daliishan maayo. Daliishigooda wuxuu ku taagan yahay oo ku joogaa oo ku xidhan yahay in la baadho wariyayaashooda xaaladahooda. Duunal awali kan horese waa ka duwan yahay isagu. Duunal awali kan hore mutawaatira xaaladooda la baadhi maayo ragga wariyey. Mar haddee boqolaal mu'miniina gaadheen iyo kumaankum, wax la baaraya ma jirto. Waa sida hadda qur-aanka lagu soo wariyey. Qur-aanka waxa lagu soo wariyey mutawaatir, saa qarnibo qarni buu ka soo wariyey. Intaas oo malyan oo baa joogtay, intaasoo malyan oo qur-aanka baratay, intaasoo malyan oo qur-aanka sii bartay, sii bartay, ilaa nabiga saas loo isku kala qaaday, malaayin malaayin baa loo isku kala qaaday, iyo bilyaar bilyaar iyo bilyan bilyan. Marka uma baahna in la baadho, qof quroo khaldi karna ma jiro, wax laga bedeli karna ma jiro. Meesha iyar loo khaldo intaasoo xaafid baa soo booday oo odhanaya halkaa qur-aanka waa khalday, lama khaldi karo. Marka waa mutawaatir, mutawaatir dhaafay. Marka uma baahna rag la baadho iyadu. Walmarduudu alamsal iyo mid la radiyey, waayo litawaquf istidlaali, daliishiga wuxuu ku taagan yahay ama ku joogaa oo ku xidhan yahay biha iyada in la daliishado calal baxthi in la baadho can axwaali ruwaatihaa, wariyayaasheeda xaaladahooda. Duuna lawali kan horese la baadhi maayo. Waqad la arkay yaqacu inay dhacdo fiihaa dhexdeeda maa yufiidu wax faa'iidanaya alcilma nadari, cilmi nadari, cilmi nadari, cilmi aragtiyeed, cilmi aragtiyeed. Cilmi nadari waa cilmiga sida loo arko, waa kaan soo mithaalinay. Cilmi yaqiinina waa sida hooyada oo kale inay ku dhashay. Cilmi nadarina waa sida aabbaha oo kale, in aabbaha uu dhalay oo kale sida loo hubo oo loo hubsaday, oo marka maadaama la arkay inaad u eg tahay in hooyadaa guursaday la ogaa, inuu la gurgalo la ogaa, wuxuu faa'iidanaya cilmi nadari, cilmigii loo arkayay, waa aragtida sidii loo arkayay. Bilqaraa'ini xadiisyada aaxaadda uu sheegaya ee kala kelida ahi ee mutawaatirka ahayn waxay la arkaa inay faa'iideyso cilmi nadari bilqaraa'ini marka la eego astaamo ama calaamado cala mukhtaar sida la doortay. Marka afartaas u kala qaaday xadiisyadii, afartaas marka hore ay u kala baxaan, afartaas xadiisyada o dhan kasi kala baxbaxayaan. Kan koobaad waa inuu leeyahay jaranjarooyin ciidda ka badan oo aan tira lahayn oo haddana ay caqligu ogolayn inay been isku waafaqaan, kaasi waa mutawaatir. Ka labaad wuxuu leeyahay jaranjarooyin intaasoo sanad oo laba ka badan laakiin tirsan, kaasina waa mashhuur, waa kii canbaxay. Ka kale saddexaadna wuxuu leeyahay laba jaranjaro buu leeyahay, kamana badna kamana yara, labana kama yara kamana badna. Labada jaranjaro casiiz baa la yidhaha, kaale casiiz quweysane ama xoog badane. Ka afraad waxaa la yidhahdaa hal sanad buu leeyahay, hal jaranjaro, waa qariib. Bimacnaa waxa weeye qariib waa keli, Waxaa ka mid ah xadiidka qariibka oo kale xadiidka inama alcamalu biniyaad baa ka mid ah. Bukhaari wuxuu ka soo saaray, hal sheekh buu ka wariyey, isna sheekh kalu ka wariyey, isna sheekh kalu ka wariyey. Afarta sheekh Cumar bin Khadaab bay ka wariyeen. Cumar bin Khadaab waa keligiisaa wariyey, sheekh ka soo wariyey keligiisaa wariyey, sheekh ka soo wariyey waa keligiisaa wariyey. Kan u dambeeyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari la yidhahdo markuu marayay ayaa 200 oo qof isku marka warisay. Mutawaatir halkaas ka noqday, xagga dambe ka mutawaatiroobay, laakiin inta hore dhan waa qariib. Marka qariibku inuu saxiix noqdo iyo inuu daciif noqdo midna shardi ma aha, waa inuu hal sanad leeyahay. Kaa Bukhaari hadda waa saxiix, waa xadiidka ugu caansan ee kutubta loogu horreysiiyo, inama alacmaalu binniyaat, inamaa in kalama alacmaalu camaladu biniyaat niyooyin bay ahaadeen, wa inamaa likulli imriin ruux walba waxa usugnaaday maa nawaa wuxuu niyooday. Xadiidka ayaa macnaha lagu mithaaliyaa xadiidka la dhaha qariibka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka wuxuu ku yidhi waqad la arkay yaqacu inuu dhaco fiihaa dhexdeeda khabarul aaxaadda weye, khabarul aaxaadda kuwa kelkeliyoobay, fiihaa dhexdeeda maa yufiidu wax faa'iideeya alcilma nadari, cilmi nadari, cilmi aragtiyeed, bilqaraa'ina marka astaama la helo cala mukhtaari sida la doortay. Astaamaha marka waa maxay? Marka uu cilmi nadari faa'iideynayo, matal xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, labada saxiix bay ku soo saareen. Xadiidkaasi xadiidyada kale waa ka xoog badan yahay, isagoo hal fardiya oo hal jaranjar leh buu haddana qaraa'inta isaga ku xeeran, astaamaha ku xeeran oo ah inay Bukhaari Muslim wariyeen, ba waxay ka dhigayaan inuu yahay xadiid sanado badan oo kale leh bay ka dhigayaan. Markaasuu cilmi nadari faa'iideynaya. Ama waa inuu xadiidku noqdaa mid mashhuur oo caan baxay oo matal mashhuur oo tan hore u soo marray, wixii laba jaranjar ka badan leh, saddex iyo wixii ka badan leh, oo duruq buu leeyahay, wadooyin kala duwan oo midba meel ka soo galay, saxaabi saxaabi kala galay, saxaabi kala galay, saalimatan taasoo ka nabad gashay min dacfi ruwaat wey, wariyayaasha daciifnimadooda ka nabad gashay. 5 sanad, 6 sanad oo wada saxiixa buu yeeshay. Taasina waa astaan ku xeeran ama calaamado ku xeeran oo muujinaya inuu xadiis qawiya yahay, oo xadiidkaasina markaa uu cilmi nadari faa'iideynayo iyo ciladooyin buu ka nabad galay oo lama cilayn. Ama wuxuu noqday xadiidkii mid ku silsiladaysan ama soo kala wariyeen musalsal ku ah imaamyadii xufaadda ahaa ee mutqiniinta ahaa ee wax sugay, sida Axmed baa wariyey, Imaam Axmed, Shaafici buu ka wariyey, Maalik buu ka wariyey, Abu Xaniifa ka wariyey, mata saasoo kale ku socotay ilaa saxaabada ka galay oo saxaabi uu ka sii wariyey. Marka saasoo kale hadday u dhacdo ama uu wariye Maalik uu ka wariyo Naafic, Ibn Cumar ka wariyo, Ibn Cumar nabiga ka wariyo alayhi salatu wasalaam, xadiidkaasi wuu ka quwad badan yahay xadiisyada kale ee fardi fardiga ah ee qariibka ah, wuu ka xoog badan yahay, waayo waxaa ku xeeran astaamo qaraa-in muujinaysa inuu xadiidkani mid sanadyo badan ka fiican yahay bay muujinaysaa, waayo imaamyo xaafidiin ayuu ku xeeran yahay muddo markiisii wariyey. Marka halkaas wuxuu ka galayaa qaraabada hadda aynu ka hadlayno, qaraabada la sheegayo, qariibnimada oo ah kelmadda qariib buu sii fasiraya. Darsiga labaad ayaa halkaa ka bilaabana insha Allah. Wallahu subxana wa tacala maxkam.